Mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana la ahayd sagootin loo sameeyey ardayda sanadka ka baxday jaamacadda Golis qaybteeda luqadda afka Carabiga ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, waalidiin, macalimiin, maamulka jaamacadda iyo sidoo kale badiba ardaydii munaasabadda loo sameynayey. Ugu horeyna waxaa xafladana ka hadlay maamulaha qaybta barashada luqadda afka Carabiga ee jaamacadda Golis, Cabdille Maxamed Diiriye, iyo maamulaha guud ee kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Tarax.
Machad Luqa Alcarabiya waxaa lagu dhigtaa sanad keliya, waana afar mustawe, mustawihiina waa 3 bilood. Muddada uu socdo machadku ardayga waxaa la siiyaa shahaado oo ka tirsan jaamacadda Golis. Sanadkan waxaa qalin jabinaya ardayda dhammaantood 125 arday, hablaya inamaba. Sidoo kale hablaha aada u tiro badan, 90 hablood baa qalin jabinaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan bogaadin iyo tahniyad u diraya ardaydan. Nafaca Allahu bikum wa bicilmikum, iyo waalidkiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ardaya, horta cilmigu muu dhimaani, sii wada, ha ka hadhina cilmiga iyo luqadda carabidaba sii wada. Luqadda carabidana waa wasiila min shariicati waddiin.
Dhankoodana wasiirka wasaaradda diinta waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda sanadka ka baxday jaamacadda Golis, gaar ahaana qaybteeda luuqadda afka Carabiga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka qalin jabisay macadka inaan ka soo qayb galo oo aan farxadda la qaybsado. Waxaanan leeyahay marka ugu horeysa hanii'an lakum, hambalyaan idin leeyahay in aad u soo sabirteen barashada alluga alcarabiya. Halkaa ha kaga hadhinina, waxaad samaysaan luqaddiina sii kobciya oo mustawihii akaademiga ahaa dee kaalaya ilaa doctoraa waddaan.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinaya uguna mahadnaqayaa jaamacadda Golis, qaybta kuliyadda shareecada iyo luqa alcarabiya, oo run ahaantii gartay amaba yagleelay barnaamij dalku aada ugu baahan yahay, ummaddu aada ugu baahan tahay, oo ah barnaamijka luqa alcarabiya.